Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn een idinku jalbeebin doonana waxaa doorka SSC Khaatumo oo jidaha gumaysgaysay hubkii ugu cuslaa, ciidamada SSC oo diyaargarow culus ku jira iyo Somaliland oo gulufkii ugu cuslaa qaadaysa, ilaa iyo ciidamo gaadhaya 30,000 oo ciidan oo oog lagu diyaariyey dagaalkii ugu dambeeyey oo Somaliland ku dhawaaqaysa, islamarkaasina maalmaha soo socda ay qaadayso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa Turkiga oo Soomaaliya la saxeexday heshiiskii ugu dambeeyey ee uu ku imanaya badaha Soomaaliya, islamarkaasna uu ku keenayo maraakiib ku qalabaysan, islamarkaasna ilaalinaya xeebaha Soomaaliya, hubkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda oo shaaca ka qaaday in la bilaabayo wejiga labaad ee Al-Shabaab ee dalka looga ciribtirayo kooxahaas gobolkood dhacay. Waa idiin soo gudbin doonaa Wargoobe ay ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo wixii soo kordha ayaan idinku jalbeebin doonaa saaxiibayaal ee soo dhowaada. Haddii ay tahay marka koowaad soo boqoto bogcadda hoyga wararka ee Wargoobe TV oo aan kugula wadaagno wararkii ugu dambeeyay caalamka oo degdega, fadlan subscribe saar, kambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya ee daawada wararka iyo warbixinada xasxasiga ah eenu bartan kusoo gudbina. Mahadsanid. Aan ku bilaabe, SSC Khaatumo ayaa iyaduna u diyaar gowrowday guluf culus oo ay Somaliland isaga caabinayso. Mid ka mid a garaadada dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa waxa uu xaqiijiyey in Somaliland soo qaadayso duulaan aada u culus. Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa waxa uu daboolka ka rogay in SSC Khaatumo diyaar u tahay inay dhulkeeda difaacato, islamarkaasina waxa uu Soomaalida kale ugu bishaareeyey, siduu isagu hadalka u dhigay, inay soo doontaan qaniimada ay Somaliland ka furan doonaan. Su-aal la weydiiyey garaadka oo u dhignayd in wadahadal Somaliland la furaan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Biixi uu dagaal oogayo, islamarkaasina ciidamadii ugu badnaa halkaasi uu keenay. Sida Wargoobe ogaatay, hubkii ugu badnaa ayaa loo raray Guumays si ay iskaga difaacaan SSC Khaatumo dagaalka ay Somaliland kusoo qaadayso. Somaliland waxay doonaysaa inay aado geedka Yoocada oo ah xadbeenaad uu dhigay Ingiriiska, kaasi ay Somaliland aaminsan tahay inuu yahay xadkeeda saxda ah. Somaliland bishii sideedaad 25-keedii maalin Jimcaha ayaa laga soo saaray Laascanood, laakiinse saraakiisha militariga ee Somaliland oo Wargoobo la hadlay waxay shaaca ka rogeen in xeelo dagaal dib u soo baxeen. War kale iyo macluumaad kaleedna waxay tibaaxayaan in Qaramada Midoobay Biixi ku khasabtay inuu dib u soo guuro, waxaana taasi muujinaysa in hubkii yaalay banka Gooja Cadde habeenkii la weerarayay halkaasi subaxnimadiisii loo soo raray oo ay ku beegneyd bishu 24-ka bishii sideedaad 2024, hubkaasina la keenay Og. Madaxweyne Biixi ayaa diyaarinaya ciidankii ugu cuslaa ee dib ugu qabsan lahaa Laascanood. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland ayaana eedo culus u jeediyey, laakiinse Biixi ayaa eedahaasi dhegta ka furaystay. Eedaasi ayaa ahaa in la ilaaway maxaabiista muhiimka ah ee SSC Khaatumo gacanta ku hayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamo kale oo aada u tiro badan ayaa baraha bulshada waxay ku baahiyeen muuqaalo gaadiidka ciidamada Somaliland oo u diyaar garoobaya guluf culus oo ay doonayaan inay ku aadaan xadka Yoocada. Madaxweyne Biixi oo gobolkiisu dhacay islamarkaasina ay u harsan tahay 7 bilood oo khaasa ayaa doonaya waxuu kursiga kusii dheeraysto. Dadka dhaliila siyaasaddiisana waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Biixu yahay siyaasi macangaga. Dhowr siyaabood ayaana la sheegay inuu uga eg yahay hogaamiyaha iskoorka inuu leeyahay mulkiyadeeda dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, oo waxaa la tilmaamayba ilaa iyo 3 sifo uu eg yahay. Muuse Biixi waa jabhad Somaliland usoo dagaalamay, sidaasoo kale Asiyaas waa jabhad soo dagaalamay, oo labaduba xukunka way usoo dagaalameen. Madaxweyne Biixi ayaana hadda galaya dagaalkii ugu cuslaa oo ku qaadayo Laascanood. 8 bilood ka hor ayuu dagaal socday, ama idhahda 8 bilood ayuu socday dagaal la isku riiqmo aan waxba la isku reeban, kaasoo ugu dambeyntii sababay in Somaliland maalin Jimcaha bishii sideedaad 25-keedii Somaliland laga soo saaro Laascanood, islamarkaasina laga qabsado saraakiil aada u muhiima.
Oo ilaa iyo hadda ku jira xabsiyada Laascaanood. SSC Khaatumo waxay sheegeen in iyagu cidna duulaan ku ahayn, laakiinse haddii lasoo weeraro ay difaacanayaan dhulkooda. Waxaana jiida tagaya ciidamadii ugu badnaa oo halkaas aaday si ay u difaacaan dhulkooda. SSC Khaatumo dagaalo ay la galeen Somaliland ayay jilbaha dhulka ugu dhufteen, waxaana dagaaladaasi ka mid ah in ay deegaano badan ka qabsadeen Somaliland tan iyo markii Somaliland laga soo saaray Laascaanood. Somaliland waxay doonaysaa inay dib u aado geedka yoocada oo xadbeenaad uu Soomaalida ku kala qaybiyey amase ku kala qoqobay gumaystihii Ingiriiska ee dhulkan yimiday. Sidaasi oo ay tahay, Madaxweyne Biixi markan waxaa ka go-an inuu dagaal qaado. Markii hore ee uu dagaalka qaadayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, dad badan oo haldoora oo ka soo jeeda Somaliland waxay kula dardaarmeen inuu dagaalka ka baaqsado oo wax kasta nabad lagu dhammeeyo. Laakiinse Madaxweyne Biixi oo ah nin aada u adadag, islamarkaasina uuna ah ragga ah tayda ayaa soconaysa, ayaa waxa uu qaaday dagaal culus. Laakiinse ugu dambeyntii dagaalkaas wuu kusoo jabay oo Somaliland waxa ay noqotay 30kii sane ee jirtay jabkii ugu cuslaa ee gaadha. Qodobkana saaxiibayaal haddii intaas aynu uga gudubno, marka waxaynu eegaynaa Turkiga ayaa ugu dambeyntii loo saxeexay heshiiskii ku iman lahaa badaha Soomaaliya. Turkiga 10kii sane ee dambeeyey waxa uu taakuleynaya Soomaaliya isaga oo si weyn u garab taagnaa, islamarkaasina ahaa dalka keliya ee gaashaan u ahaa Soomaaliya. Turkigu waxa uu dhisay ciidan ku qalamaysan hubkii ugu dambeeyey, islamarkaasina haysta tababar heer sarreeya. Ciidamadaasi waxaa ka mid a Gorgor, Harimo Cad, kuwaasoo cadowga ku liishaaba gumac kulul, islamarkaasina ah dagaalyahano si heer sara loo tababaray oo ka madhan qabqab siyaasadeed iyo sidoo kale inay noqdaan calooshoodu shaqaystayaal oo ah wadaniyiin lagu barbaariyey sida ay ula dagaalami lahayn cadowgooga. Waa rag is yaqaana oo cadowgooga yaqaana oo Turkigu si heer sare ah u tababaray. Markan Turkigu waxa uu soo cagadhiganayaa xeebaha Soomaaliya si uu u ilaaliyo, islamarkaasina uu u soo saaro khayraadka Soomaaliya ee dihiin ee aan weli dibadda la keenin. Khayraadka Soomaaliya 70% ayay qaadanaysaa, waa guul weyn oo faa'iido leh. Turkigu 30% ayuu qaadanayaa. Sidaasi oo ay tahayna, dadka dhaliisan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeeyeen, marka si loo eegana waa arrin mudan in la farfiiqo oo ah in aan la cayimin khayraadka lasoo saarayo, taasi oo dhaawac culus u geysan karta khayraadka dihiin ee ceegaaga badda Soomaaliya. Golaha wasiirada oo maanta hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu saxeexay heshiiskaas. Geesta kale, waxaa la tilmaamay oo golaha wasiirada maanta lagu soo saaray in la dardargelinayo sidii dalka looga saari lahaa kooxaha maleeshiyada gobolkoodu dhacay, isla markaasna ciidamada xoogga dalka ayaa kusii ruqaansanaya furimaha dagaalka, waxaana la xoogeynayaa sidii loo leyn lahaa islamarkaasina dalka looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab oo 10kii sane u dambeeyey, ama aan idhahda 15kii sane ugu dambeeyey, Soomaaliya qeybaheeda badan ba haysatay, taasi oo ragaadisay horumarka Soomaaliya. Markan waxaa la qadayaa guluf dagaal aada u culus. Wejigii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadeen ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa weji dagaal oo ay taatiko heer sare ku dhisnayn, laakiinse markan waxaa la tilmaamay in diyaargarow aada u badan uu jiro, islamarkaasina saraakiisha ciidamada xoogga si weyn loo carbinayo oo ayna dhagarihii Al-Shabaab hore ugu gaadeen ciidanka xoogga dalka ayna markan ku gaadi doonin. Haddii uu Turkigu yimaado badda Soomaaliya oo la saxeexo heshiiskan maanta dhaqan galay oo si rasmi u dhaqan galo oo hub iyo sidoo kale maraakiibtii ugu dambeeyey ay yimaadaan xeebaha Soomaaliya, waxaa ka yaraan doona kooxaha maafiyada ee iska soo gala ee sunta ku daadiya, taasi oo guul weyn u ah shacbiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu doonaysa markan in la soo saaro kheyraadka Soomaaliya. Kheyraadka Soomaaliya haddii lasoo saaro 70%, waxaa meesha ka bixi doonta shaqo la'aanta baahsan ee aadka ah ee ka jirta dalkeena, islamarkaasina dhalinyarada waxbartay ayaa waxay noqon doonaan qaar shaqo badan helaa, ganacsiga ayaa bulaali doona, dalkuna wuxuu noqon doonaa barwaaqo waa haddii heshiiskaasi uu dhaqan galo. Dhan horumarka dalka ayay ku horumarinaysaa, dhan kalena waxay ku wadaa sidii dalka looga dhigi lahaa dal amni ah oo lagu soo hirto oo nabdoon, Soomaaliyana lasoo celiyo quwaddii ay ku lahayd Afrika iyo adduunkaba ee laga haybadaysan jiray.
Dowladda Soomaaliya markii uu ka burburtay qarankii filka weynaa, islamarkaasina ay soo martay dowladdii dhexe ee ugu awoodda badnayd ee Soomaaliya maamusha, taasi oo haysatay 21 sano. Toddobadii sano ee ugu horreeyay ama saddexdii sano ee ugu horreeyay baan idhaahdee, halkii uu Siyaad Barre gaadhsiiyey Soomaaliya ilaa iyo hadda waxa baadha dalalka maanta sheegta quwadaha ee Canada iyo sidoo kale Maraykanka ayaa waxay baadhaan tallaabooyin uu qaaday madaxweynihii Soomaaliya, Madaxweyne Siyaad Barre. Saasoo hadda ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu doonayaa in dalka ganacsiga la bulaaliyo, horumar baaxad leh la gaadho, Al-Shabaabna dalka laga cirib tiro, la dhisto ciidamo quwad leh kuwaasi oo la dagaalama cid kasta oo gacan ku soo taagtaa amniga Soomaaliya ama isku dayda inay Soomaaliya soo fargeliso. Soomaaliya marka la eego dalal badan oo ay u qabto inay saaxiib dhow leeyahay ayaa u ah cadow rabaa inayna Soomaaliya weligeed kicin oo ayna horumar ballaaran gaadhin. Wargoobe TV warkii labaad waanaga intaase, nabadgelyo.